Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kale oo si shakhsi ah loo ogaanayo qof waliba oo Soomaaliya soo galaya, haddii ogolaansho aan la siinin uusan soo gelin gudaha Soomaaliya. Waa qodob kale oo durbaba ay kasoo qayliyeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland, gaar ahaan garoomada diyaaradaha Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland. Laakiin markana qodob gar ah waxaa la hordhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay maamusho hawada Soomaaliya dowladdu, sidee bay wax uga ogaan leedahay waxa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso? Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Annagu magarashii hawada Soomaaliya ma maamulno. Anuu wasiirka aviationka aan 5 sano ugu dambeeyey diyaaraddan barmashaga u baahna iyagaan uga
Soo dhawaada xogo la xiriira qorshahan cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya soo kordhisay iyo arrintan gartay kadib dhinaca Puntland kusoo koobina muuqaalkan caawa. Kani waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya laba aysan isla qaadan karaynin inay mar sheegato in ay guud ahaan hawada Soomaaliya maamusho, haddana ay sheegto inaysan ka warqabin waxa ka soconaya Boosaaso. Ma ahan qodob isqaadanaya. Dowladdu waa inay sheegtaa inaysan maamulin, wax ka ogeyn waxa ka soconaya Boosaaso, awoodna aysan u lahayn, amaba in ay awooddeeda isticmaasho oo ay ogaato waxa ka soconaya garoonka Boosaaso oo xaqiiq ay la timaado. Su-aashaasi garta ah ee gardhigashada waxay ka timid dhinaca madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Su-aashaasina jawaabteeda waxaa laga sugayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladdu waxay soo kordhisay barnaamij cusub. Haddii hore loo yiri qof waliba oo markaasi dalka meel ka baxsan ka imaanaya ee soo galaya garoomada diyaaradaha waddanka waa in uu markaasi e-visaha barnaamijkeeda kasoo qaataa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha socdaalka. Hadda waxaa soo kordhay in qof waliba ee dalka soo galayo ogolaansho la siiyo inta uusan soo bixin. Qofkaasi haddii aan loo ogolaanin, diyaarad ma soo qaadi karayso. Haddii loo ogolaado, waa soo qaadi karaya.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyay Ingiriiska. Waxaa laygu yidhi e-visa haddaanad sidan, adeer, diyaaradda ma fuulaysid. Waxaan ku yidhi anuu dhalasho Somaliland baan sitaa. Waxaa laygu yidhi mamar naqaanaba waxa aad sheegaysid. Markaas yaa naga mas-uula reer Somaliland? Madaxdii meeday? Dowladdii meeday? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Wasiirkii arrimaha dibaddu meey? Madaxweynihii meey? Dadkiina maynan u damqanayn. Wakaase eeg, tigidhadaydii baad naga khasaariseen. Dadka been baad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin e-visa uma baahnid haddaad Somaliland tegaysa. Waa been, yaan laydiin sheegin been waxaas. Everybody going Somaliland e-visa bay u baahan yihiin. Wakaas taxi baan suginahay ka hor diyaaradaydiina iminkay kacaysa. Kaari ku dhacday maanta. Annagay ku leeyahay 34 sano ay ku leeyihin dowlad baan nahay. Been iyo balaayaad noo sheegaysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo kordhisay barnaamij cusub oo la yidhaahdo Electronic Travel Authorization, oo qofka u ogolaanaya in uu kasoo dego Muqdisho amaba inaan guud ahaan lasoo qaadinba. Waa qodob cusub oo durba walaac ay ka muujiyeen maamulada Hargeysa iyo sidoo kale Puntland, maadaama xataa haddii madaxweyne Cirro uu soo aadayo Soomaaliya oo safar dibadda ku maqnaa, ogolaansho uga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas oo kale madaxweyne Deni waxa uu u baahnaan doonaa ogolaansho. Haddii aan la siinin ogolaanshahaasina, ma jirto diyaarad soo qaadi karayso. Haddii ay soo qaadase, waxaa lagala noqon doonaa shatiga ka shaqeynta Soomaaliya, sidoo kale ganaaxyo way wajihi doontaa. Dowladda Soomaaliya bilooyinkii ugu dambeeyey waxay xoogga saaraysay adkeynta dhinaca socdaalka iyo sidoo kale in dowladdu ay ogaato guud ahaan dhaqdhaqaaqa gudaha waddanka ka soconaya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday waxaa ka mid ah in maamulada waddanka ka jira aysan bixin karin dalku joog oo keliya Muqdisho ama federaalka laga bixin doono. Waxaa kasii horeysay barnaamijka e-visa oo lagu soo rogay dhammaan diyaaradaha ka howlgalaya Soomaaliya in qofka ay soo qaadeen uu soo goosto barnaamijkan. Maantana waxay maraysaa barnaamijka ETA oo qofka si shakhsiyan ah looga baahan yahay in ogolaansho uu helo. Marka qofka diyaaradda uu soo galayo ama boarding passka uu soo jaranayo, waa inuu haystaa ogolaansho Muqdisho laga siiyey, gaar ahaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Kan malaha waaba kii ugu darnaa oo si shakhsiyan ayaa qofka ogolaansho loo sii doonaa marka baasaboorkiisa iyo qofka uu yahay la ogaadaba. Qodobkan yay tahay cidda saameynta ugu badan uu ku yeelan doono? Aragtada fahmaysan.
Marka Soomaali baa badbaaday inaga sugaysa, laakiin innaga dowladnimadeena in loo walwalo. Laakiin waxaa dhib noqday dowladda maanta joogtaa ee Soomaaliyeed ee loo dhiibay dowlad dib u heshiisiin soo martay, Iyo intaasoo dhaqaale lagu bixiyey iyo intaasoo wada hadal, maanta in mas-uuliyiinteeda qaarkood ayba yihiin mas-uuliyiin aan mudnayn in mas-uuliyadba loo dhiibo. Waa arkayseen wasiirkii Axmed Macalin Fiqi oo weli aqalkii sanadka taagan, isagoo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, inuu Soomaali ku eedeeyo Soomaaliya Suudaan laga weeraraa, Boosaaso dee Soomaaliya ka mid isaga wasiiru ah, oo caalamku marka la translate gareeyo la yidhaahdo, war hadda Suudaan badambi inooma haysan, Puntland ma diyaarado weerara Suudaan bay leedahay? Ma drones bay leedahay? Ma hawada Soomaaliya ay maamushaa? Annagu magarashiya hawada Soomaaliya ma maamulno. Anuu wasiirka aviationka aan 5 sano ugu dambeeyey, diyaaraddan permissionka u baahna iyagaan uga qaadi jiray. Marka inuu eed intaa leego, weli isagoo mas-uuliyaddeeda leeyahay, xilligana xilligii Xamarka le la dhegeysan jiray ma Puntland qaan gaadhayo. Maraykan bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Ingiriis bay mataana yihiin oo wada shaqeeyaan, Imaaraad bay wada shaqeeyaan, Etoobiya wada shaqeeyaan, Kenya wada shaqeeyaan, dunida inteedii kale. Boosaasana caalamkii oo dhan baa jooga, xoogagaal oo ah. Taas waxay muujinaysaa in mas-uuliyadda dowladdii Soomaaliyeed lagu kalsoonaan lahaa, caalamku kalsoonaan lahaa, in laga shaki la geliyo. Laakiin waxaa walwal nagaga jira dowladda maanta 4 bilood iyo xoogaaba u hadhee, wartolo afartaa bilood wax ma loogu tegi doonaa, ma badbaadin doonaa? Puntland ammaankeeda cidi wax ma yeeli karto, dowladnimadeedana cidi wax ma yeeli karto. Dadka reer Puntland iyagaa dowladnimadooda ilaashada. Siyaasa wax waa ka khaldanaan karaan, qof kale wax waa istusi karaan, xisaab waa istusi karaan, laakiin cid walba iyagaa uga lex jeclo badan. Xataa annaga maanta madaxda Puntland xukunna waxyaaba aanan ku dhicin baa jiro, waayo dadka ilaashanaya Puntland leh iyagaa dhistay, bahal laga keenay ma aha dibad laga soo transfer gareeye. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay, bal xilliyada kala guurka ee dowladda Xamar joogtaa ay dalkii khatarta ku tahay, war aada dowladnimada iyo dalkan deganaanshihiisa ha loo ilaaliyo, ha laga wada shaqeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa mashruucan maanta ee wasaaraddu ay soo bandhigtay inaynu wax deg dego weyn ka qabanno, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha degmadaas ay u baahan tahayna si gaara kolley madaxda deegaanka, xildhibaano iyo wasiiro iyo shirkadda Wadaagsan iyo maamulka degmada iyo guddiyada iyana waa iska sii arki doonaa Ilaahay idankii. Meelaha ugu weyn aan ilaalin doono, ka shaqayn doono ay noqon doontaa, sababtee waa wadnaheennii labaad weeye meeshaas. Dadka aan arkay, meesha aan arkay inay dekad ka dhiseen, xataa keligood baa bacaadka ku fillaan kara. Ilaahay dad qiimo badan oo kartida ba Ilaahay ka dhigay. Marka insha Allahu dowlad ahaanna waxba kalama hadhi doono. Aad iyo aad baan shirka u bogaadinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muwaadin reer Somalilandna diyaaraddaasaan ku qornaa oo Hargeysa inaan ka dega bay ahayd berit hole. Waa timeka airportkii baa layga soo celiyey Ingiriiska.